Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa si kulul waxay uga hadleen qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay xafiisyada madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu cambaareeyay qaraxii lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dadweyne kale oo ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo. Madaxda ayaa tacsi u diray dhammaan saraakiishii iyo dadkii shacabka ee ku geeriyooday qaraxa, kaasi uu fuliyay qof isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa, halkay Alle ugu baryeen inuu caafimaad siiyo kuwii ku dhaawacmay. Taliyihii ciidanka qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii Danab ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii hore ee Gaalkacyo Yaasiin Tumey iyo saraakiil kale ayaa ka mid ahaa dadkii ku naf waayay qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo. Dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa la geeyay xarumo caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, waxaana la sheegayaa in dadka dhaawacmay ku dhowaad 20 qof ay qaarkood ku jiraan dad qaba dhaawacyo culus. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameysay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu booqday isbitaalada la geeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay Gaalkacyo. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa lagu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadka dhaawacyada kala duwan ka soo gaareen qaraxaasi, isagoona intii dhimatay Alle ugu baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab istaagi doonto dadka qaba dhaawacyada halista ah ee aan gudaha dalka wax looga qaban karin. Wasiirka ayaa si cad u cambaareeyay weerarkaasi, isagoona ku booriyay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. War qoraal oo lagu faafiyay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas'uuliyaddii qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay Gaalkacyo, iyagoona sheegay in halkaasi ay ku dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo maamulka Galmudug.